Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad iyo xalaqadii u dambeysay mowduuceennii ahaa xirfadaha deegaanadeena muhiimka ka ah, ama muuqaaladii aan kaga hadlaynay xirfadaha ay tahay inay bartaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaad soo daawatay labadii xalaqe ee horreysay, waxaa rajeynaa inaa wax ka faa'iiday. Xalaqadan oo ah tii u dambeysay mowduucana, waxaa kugula wadaagi doonaa laba mowduuc amaba laba xirfadood oo deegaanadeena muhiimka ah, iyo sidoo kaleete laba talo oo la xiriirta mowduucan si faahfaahsan. Waana rajeynaa inaa muuqaalkan wax ka faa'iidi doontid. Haddaba kusoo dhowow, aan gudagalna mowduuca. Xirfadda koowaad oo aan kusoo qaadanayno muuqaalkan, kana mid ah xirfadaha muhiimka ka ah deegaanadeenna, ahna xirfaddii toddobaad ee mowduucan aan kusoo qaadanayno, waxay tahay xirfadda la yidhaahdo nursing-ka ama xirfadda kalkaaliyaasha caafimaad. Xirfadda nursing-ka ah amaba kalkaaliyaha ah deegaanadeenna waxay ka tahay muhiim. Baahida loo qabana marba marka ka dambaysa way sii kordhaysaa, maadaama dalkeenna ay jiraan duruufo adag oo caafimaad. Marka waa fursad weyn haddii uu qofku leeyahay xirfaddan la yidhaahdo nursing-ka. Waana waajib inaa ogaanaa xirfaddan keliya uma baahna in la barto, laakiin waxay u baahan tahay shakhsiyad gaara. Xirfaddan waxay u baahan tahay shakhsiyad mas-uul ah, waxay u baahan tahay shakhsiyad naxariis leh, waxay u baahan tahay shakhsiyad dul qaadan karta. Sidoo kale waxay u baahan tahay shakhsiyad daryeel leh, qof nool laakiin u baahan caafimaad. Marka waxaa lagaaga baahan yahay qofkaas inaad qayb weyn ka naqatid caafimaadkiisa. Qofka caafimaadkiisana keliya kuma xirna kaniiniyaasha iyo cirbadaha uu qaadanayo, laakiin sidoo kaleete waxay ku xiran tahay hadalkaada. Tusaale, qofka haddaa niyadda u dhistid oo aad ka dhaadhicisid xanuunkan inuu hayn doono keliya maalmo kooban ama wakhti yar kabacdi uu iska dhammaan doono, qofkaasna uu sidaa aamino, sidaana uu ku fiicnaado, keliya kuma caafimaadin kaniiniyaashii iyo cirbadihii, laakiin sidoo kaleete hadalkaada qayb uu ka yahay caafimaadka qofkaas. Sidoo kaleete qofka waxaa caafimaadkiisa saameyn ku yeelan doonto sida aad u daryeeshid amaba sida qofkaas aad ula socotid xaaladiisa. Marka xirfaddan waxaan kusoo koobi karnaa waa xirfad muhiima deegaanadeennana muhiimka ah. Laakiin si aad xirfaddan ugu howlgasho, waa inaad noqotaa qof mas-uul ah, waa inaad noqotaa qof naxariis leh, waa inaad noqotaa qof qiyam leh. Marka la leeyahay markaa xirfaddan ku howlgalaysid waxaa loo baahan yahay inaad noqotid qof qiyam leh, waxaa ka mid ah qiyamka in aadan gorgorin qof xaalad caafimaad oo adag ku jiro. Marka intaas aan soo sheegnay iyo in ka badan oo dabeecadaaba waa laga rabaa qofka xirfaddan leh inuu ku hubeysnaado. Xirfadda labaad ee u dambeysa muuqaalkan ma dhahayi waa xirfad muhiim ka ah deegaanadeenna, laakiin waxaa leeyahay waa xirfad muhiim u ah qof walba oo casriga nool. Xirfaddaasna waxay tahay adeegsiga fudud ee tiknolojiyadda. Haddaa ka mid tahay jiilka nool qarnigan 21aad, waa waajib ku saaran ee ma ahan doorasho inaad wax ka taqaanid tiknolojiyadda, ama ugu yaraan inaad taqaanid aasaaska tiknolojiyadda. Owna xirfaddan ah basic technology waxay saameyn ku leedahay dhammaan xirfadihii aan soo sheegnay ee deegaanadeenna muhiimka ka ahaa. Tusaale, nidaamka solar systemka waa nidaam technology ah, kan digital marketinga sidoo kale, cyber security iskaba daataa qof walba u jeedo. Dhammaanba xirfadaha kale sidoo kale saameyn noocaasay ku leedahay xirfadan ah basic technology, amaba qofka inuu yaqaano basica teknolojiyadda. Basica teknolojiyadda waxaa ka mid ah qofka inuu yaqaano ugu yaraan sida kombyuutarka loo isticmaalo si heer sare ah. Waxaa laga rabaa ugu yaraan inaad kombyuutarka u isticmaali kartid sida mobilka u isticmaali kartid. Halkaasna waxaa kaga baxay labadii xirfadood ee aan muuqaalkan kusoo qaadanay, waxaana halkaas kusoo gebagabeynay sideedii xirfadood ee aan ku sheegnay saddex muuqaal oo kala duwan. Daba aan mawduucan kusoo gebagabeeyo laba talo oo gaagaaban. Talada koowaad waxay tahay kuma qasbanid inaad baratid dhammaan xirfadahan aan soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay sideed xirfadood, waxaan kusoo sheegnay saddex muuqaal. Sideeddaas xirfadood qasab kugu maahan dhammaantood inaad baratid ama uma baahnid inaad baratid. Marka talada koowaad si guud waxay tahay kuma qasbanid dhammaantood inaad baratid. Keliya waxaa u baahan tahay hal xirfad, laba xirfad amba saddex inaad si fiican u baratid, kabacdina aad ku howlgashid. Saddexdaa is leedahay amaba halka xirfadood amaba labada xirfad ee aa is leedahay waa kasoo bixi kartaa, waana ku howlgeli kartaa inaad kala baxdid. Muhiimadda waa intaas. Talada labaad waxay tahay haddaa go'aansatay sideedan xirfadood inaad xirfado kala baxdo ama aa xirfad kala baxdo aana rabtid inaad baratid, ha madlin amba waqti dheer ha sugin ee bilow hadda. Raadi fursad walbo aa ku baran kartid, horena ka baro, sababtoo ah ma jiro waqti maanta ka habboon oo aad heli doonto. Waqtiga ugu habboon waa waqtigaa hadda joogto. Hadda ku dhaqaaq, haddana hore ka baro. Waxaana rajeynaa inaad ku falgeli doontid amaba inaad ku howlgeli doontid. Haddii aadan soo daawanin labadii mawduuc ee hore, waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawatid si aad ugu yaraan uga hesho xirfad kale oo ku anfacda. Muuqaalka halkaasaa kusoo gabagabayna. Ha iloobin inaad like saartid. Haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.